Diyaaraddii Muqdisho ku burburtay 4 maalin ka hor, ninkan oo ka mida dadkii saarnaa ee rakaabka ahaa ayaa waxa uu ka waramayaa qaabkii ay wax u dhaceen iyo jawigu sida uu ahaa, iyo sidoo kale diyaaraddu meeshii ay ka soo laabatay iyo markay degaysay qaabkay u degtay iyo halkii ay ku degtay iyo siday u burburtay iyo qaabkii loo badbaadiyey. Waxaasoo dhan ayuu sharaxayaa ninkan odaga ah oo ka mid ahaa dadkii diyaaradda saarnaa, Ilaahayna uu badbaadiyey. Bal waxaan cajaa'ibta leh oo uu ka sheekaynaya ninkan odaga ah ila dhegayso. Ilaah baa dadkaas badbaadiyey, ila dhegayso. Weli ma jiro qof ka soo warramay oo maaragtay diyaaraddaasi saarnaa, laakiin ninkan odaga ayaa ka warramaya. Ila daawo si fiicanna ila dhuux.
Adigaan idaawaa weligaa ayaa Allaha diyaaradu kula dhacday mana nooshahay. Wallahi billahi, arrin waxaa waaye culus. Ninkan wuxuu ka mid yahay ragga maalin hore diyaaraddu la dhacday magaalada Muqdisho, haddana baadiya isku waraysaynaa. Bal waxaan rabaa Cumar Cilmi ayaa la yidhaa inuu nooga sheekeeyo bal qaabka diyaaraddu u dhacday iyo waxyaalihii dadka iyo asaguba ay la kulmeen. Cumar, soo dhawaaw.
Waa dhowa.
Haye.
Ilaahay diyaaraddaas waa raacna.
Waay.
Waxay isugu rareed Gaalkacyo iyo Guraceel.
Waay.
Gaalkacyay ku hormari rabtay.
Haye.
Mar 40 daqiiqo ay hawada ku jirto. Ou yidhi bayloodkii waday cilladaa ku jirta.
Haye.
Muqdishayna u laabee.
Haye.
Dee qof walbaa wuxuu yaqaana afka ha saaro.
Ahay.
Oo Ilaahay baray.
Ahay, macnaha Qur'aan akhris.
Qur'aan akhris. Ilaahay hana badbaadsiye. Ayraboorkii Muqdishoana lagu celaa. Oo soo celiyey.
Haye.
Hadduu soo celiyey, diyaaraddii waa nala dhacday.
Haye.
Waxayna nagula dhacday badda jambiga biyaha hirka ou rogo. Oo sidii balli camal ah. Meeshaasuu inuu ka dejiyo ou doonay, wuuna dadaalay. Nin waxbartow ahaa sida aan anigu u aqaano. Marka koowaad shidaalkiiuu ka daadiyey, iyadoo shidaal la'aanaho inuu dab ka kaco markay dhacdo ou ka baqitan qabow shidaalkeedii ou shidaalka ka daadiyey.
Macnaha intay hawada soo socoto dhex aysa soo socdo uusan dejinow oo uu shidaal ka soo daadiyey.
Ou shidaal ka soo daadiyey.
Iyadoo bilaa shidaal uu dejiyey.
Iyadoo bilaal shidaal uu dejiyey.
Haye.
Marka markii inuu dejiyo ou ku tala galay, iyadoo hawada hadday ka dhacda laguma noolaadeen.
Waa sax.
Haddii shidaalku uuna ka daadinna ayadana laguma noolaadeenoo dabaa ka kici lahaa.
Waa sax.
Marka ummaddaas ninkaas waa u dadaalay, Ilaahayna hadda asagaa ummaddaas lahaayo wou badbaadishay, ninkaasuna waa badbaadishay.
Adiga markii bahashu idinla laabatay qiyaas ahaan xaggaad maraydiina?
Meeshaan marayna ma aqaan, laakiin 40 daqiiqay hawada ku sii jirtay, waqooyi usii jeeda.
Oo Guriceel xaggiisa idiin soo wad.
Ay Gurcaali Gaalkacyo ku socotay. 40 daqiiqa kadib uu cilladda ku arkay, wou laabay, waa laabaa hau yidhi, ayraboor Muqdishoa lagu laabaa, aan ku laabanaynaa, sidaa ha la ogaado.
Markay idinla dhacda ood sii dejiyeen, idinku inuu garoonka ka dejiya aad u haysateen mase cilladaa jirto meel kaloo badahan ku dejaa is jira unu yidhi?
Maya, ee markuu dejihayo inay degee aan arkay, waxaan moodaayey anigu inuuba ayraboorkii Muqdisho ay ka degee. Sidaanu ayraboorkii inay ka degee aan ugu moodaayey oo aan u lahaa alla ilaah Ilaahay weyne badbaadsho, waa ay degtay, waa dhacday. Meel dheerna kama ay soo dhicin. Markuu dejiyey intii adigu muxuu ahaayey sida uu u rabay ma noqon, waa ay dhacday.
Haye.
Hadday dhacday ummaddii waa qalqashay.
Haye.
Talaa dhacday.
Haye.
Gabdhihii shaqaalaha ahaa, laba gabdhood oo shaqaalaha oo diyaaradda ka shaqeeyhayey, waa ummadda iyagaa ugu qalqal badnaa.
Gabdhihii aad u qalqala.
Gabdhihii aaday u qalqaleen.
Haye.
In dabka kaca camale qalqalkaas aa keenay.
Waa sax.
Jaranjaroonkii u fidiyeen. War hala dego, war carara, gabdhihii cabaadkoodaa yeeri.
Markii ay dabaasha degtay.
Ay markii bahashi dhacday oo ay degtay kabacdi. Waxaana qalqalkaas gabdhahaas u lahay dabaa ka kici doona.
Waa sax.
Dabna waa ka kici lahay, shidaalkii uu ka daadiyey ninkaan nin jaamiciyahu ahaa.
Waa sax.
Ilaahay ha badbaadsho, waa ummaddaas inuu badbaadsho ku talagalay. Marka gabdhihii war carara, warbaxa, waa ummaddii misay ku baxee jaranjaradii lagu qulqulaaha, ma hal mara la degi karaa? Waa maya.
Waa maya.
Adugu gabdhihii mida miir dabool noqota.
Waa sax.
Oo meeshii laga qaado. Qalqalkaas iyo cabsidaas iyo welwelkaas daraaddiis. Hadda ummaddaas Ilaahay waa badbaadiyey.
Ilaahay ummaddaas waa badbaadiyey.
Ahey, wax adigu dhimashaa iyo wax dhaawac culusa midna Ilaahay ma yeelin. Marka Ummad badanoo la qaadqaadana waa jirtayoo ama miir daboola ama jugtiyahoo ambalaas lagu qaaday. Ummad waa loo soo gurmaday. Niman caddaanahoo xeratooda ay ku ag dhacday waa soo gurmadeenoo waa soo yaaceen. Dadweyne waa soo yaacay, nin walbaa baabuurkiisa uu soo kacsaday, ama yar ama weyn. Gurmadkaasuna waa u yimid. Gurmadkii diyaaraddii markii laga degay, basas iyo baabuur yaryar intii ka dhex lahaa ummaddii lagu daldalay.
Waa sax.
Ayraboorkiyaa lagu daldalay. Wax dhintay iyo wax dhaawac culus noqday midna ma jirin.
Adigu marka ay bahasha inta dhacday jag dhulka ku tiri, laguna yiri bahasha waxay ku dhacday meel aan ayraboorkii yahayn, maxaa dareen?
Waxaan dareemay naxdinaan dareemay, naxdinaan dareemay. Naxdin ma taqaan? Naxdinaan dareemay. Waa la kala daraayo, naxdinta waa loo kala daraayo. Dadaabahee aa miir daboolmay.
Oo iyagoon wax ku dhicinay miir dabool.
Iyagoon wax ku dhicinay miir daboolmeen.
Dadku qaab ahaanay sameeyhayeen, ma cabaadayeen, ma inay dhinteen isu niyeysteen?
Ma cabaadin, laakiin dhimashaa la niyeystay. Wax cabaada anigu wax bisinka qabsaa iyo wax qur'aan akhrisaa intaba dadku waa isugu jiri.
Cumar, adugu saad noqot?
Anigu waxbana ma aanan noqon.
Marka meesha iridaahayd miyaad ka booday? Ma qaabkaad yeesha marka la yidhi hala baxo, hala baxo, marka la yidhi saad yeesha?
Meel loo boodo kale ma leh. Jaranjaradii loo dhigay dadka loo fidiyey, ummaddii ka baxday oo ku qulqulayday oo isu sugayda oo qofba qof ka horreeyey yaan ka mid ahaa. Anoo iska caadiyahaana baxay oo aan
Aad ka bax iridda. Markaad ka baxday meel biyahaad aragtay iyo baddii?
Iridda markaan ka baxay, baddii oo meeshaan soo cuntamaho hirkeedii oonba isleeyahay ama dadka ku yimaado ou qaadaa ilaa meel adigu meesheedana ka laabee yaan biyihii yaan dhex maray. Gabaraan qaaday anigu, gabar yaroo miir daboola aan qaaday.
Oo meesha ku meer daboola?
Haa. Gabadhii anoo wata oo saas bogga ugu wada oo biyihii la dhex maraha kula dhex dhacdhaca, yaa nin dadkii gurmadka ahay ka miduhu oo inta iga hor yimid oo gabadhii daf iga yidhi oo iga xambaaray. Midna anoo inta ii yimid anooba iska socda oo gacanta i qabtay, taasoo baskii aan raacaya i geeyey.
Oo ku geey?
Haa. Isagoo celiha i badbaadaha isla ninkan odaga.
Yow dhici.
Yow dhici oo wara dhicin ile oo baskii i geeya, asaa markaas baskii galay. Marka warkiioo kooban arrinkaasu saasoo ahaa.
Saasoo u dhaca.
Saasoo u dhacay.
Ilaahay baa idin
Ilaahay baa naga badbaadshay. Ummaddan Alla weynaa lahay, isagiyaana badbaadshay. Bayloodkuna isaguna waa badbaadshay.
Naraga waa ninkaas.
Waa dadaala, waa dadaaliyey.
Aad iyo aad baad, Cumar, u mahadsan tahay. Ilaahayna waa idin badbaadiyey. Aniguna waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaad waraysiga noo siiday dadka shacabka Soomaaliyeedna. Qof diyaarad la dhacdo oo waraysi bixday iyadoo ruuxooda ma sahlane. Waxaa aad iyo aad u mahadsantahay.
Ninkan odayga ahi waxa uu ka mid ahaa dadkii rakaabka ahaa ee diyaaradda saarnaa, wuxuuna ka sheekeeyey qaabkii ay wax u dhaceen. Dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa badbaadiyey. Waxa weeye 50 qofood ayay ahaayeen. Caruur baa ku jira, haween baa ku jiray, waayeel baa ku jiray, dad dhexdhexaad ah ku jiray. Laakiin ninka bayloodka ah ayaa Ilaahay amarkii, sida uu sheegay ninkan odaga ah, horta in uu ka daadiyo shidaalka, inuu ka daadiyo wax weyn bay ahayd dabcan, waana istiraatiijiyad kolley ay bayloodiyadu yaqaaniin. Haddii meeshan uu yacni diyaaraddii iyadoo haddii dhulkii caga dhigato, haddana jugtii ay salbatooyadii meesha shidaalka ku jiray ay jug culus gaarto, waxaa laga yaabaa in diyaaraddu ay qaraxdo oo ay gubato. Calaa taxaal, Ilaah baa soo badbaadiyey. Diyaaraddiina meesha xeebta ahay metal ma laga soo jiiday ilaa hadda garan maayo. Laakiin diyaaraddaasi baal baa jabay. Ma laga guuri doonaa oo shirkadda ilahayd ma ka guuri doontaa mise way dayactiri doontaa? Taas waxaa waaye lama oga. Marka waa kaasaha macluumaadkii iyo wixii odagaas uu soo arku nooga sheekeeyey. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, guuleysta. Haddaad nagu cusubtaa muuqaalka laga sar, haddaadan saarin subscribe iyo nagu soo biir. Haddaad nagu soo biir, ra'yigaaga nala wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.